Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa jimcihii labaad Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa mahad iska leh. Soonka sideedaba Rabbi subxaana wa tacaala aayad qur'aana waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Horena waa u sheegnay, waana la sheegi doonaa, waana sheegi doonaa. Intii iimaanka laga helay aliyo nabiga rumaysayow, soon ayaa laydinku faral yeelay sidii idinka idinku horeeyey loogu faral yeelay. Rabbi subxaana wa tacaala saas ayuu leeyahay. Waxaana loo yeelay likay tattaquun. Alyawma yowm aljumca, Ramadaan waa 12, 1445, sida taariikhda Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Yaman, Masar, inta Suudaan, Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, Jazaa'ir, Tunuus, Falastiin, intaas duwalkaas aan soo tilmaanay waxa weeye hal mar ayaynu wada soonnay. Taariikhdu waa saas marka, kuna beegan 2024-ka bisha Maars ama bisha saddexaad 22-keeda. Marka Ibnu Qayim Aljawsi raximah Allahu tacaala waxa uu leeyahay: maa qalla man yacmalu lilaahi tacaala khaalisan. Waxaba iska yar Ilaahay dartii camal loo qabta ayaa sideedaba iska yar, lianna akthara annaasi, dadka inta ugu badan, waxay jecel yihiin cibaadaadkooda inay muujiyaan ama waxa weeye ay dad istusiyaan. Nas'al Allah an yuslixa alquluuba wayarzuqanaa asidqa walikhlaas. Ilaahay baan weydiisanaynaa qalbi saafi ah iyo inuu noogu arsaaqo waxa weeye sida sidqiga dhabta iyo ikhlaaska ama ikhlaaska runta. Intaa haddaan uga gudbo, ikhwaanillah, waxay tahay horta sideedaba jimcaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ama uu inoogu baraarujiyey ama inoo sheegay: akthiruu asalaata calaya yowma aljumca wa leylat aljumca. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: war salaada waxa weeye macnaa salliga inaad aniga igu sallidaan badiya yoomka jumcaha, habeenka jimcuu soo gelayo. Faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi cashara. Qofkii hal mar iigu salliyaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala 10 jeer ayuu isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dembi dhaaf uu ka helayaa, naxariis ay ku dhacaysaa. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, fadlu siyaami waalqur'aan, soonka iyo qur'aanka fadligooda ama dheeraadka ay leeyihiin ee laga helo. Waxay noo tilmaamay nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu leeyahay nebigu isagoo caddaynay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaame, soonka iyo qur'aanku waxay u ergeeyaan addoonka maalinta qiyaamaha. Yaquulu siyaamu, soonku waxa uu yidhahdaa, soonku sidan ayuu ku dacwiyayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ama uu ugu doodayaa shaksiga: ey yaa Rabbi, Rabbigayow baa uu leeyahay. Maanta inooma muuqda, laakiinse maalinkaas jurmi buu yeelanayaa iyo zaataa, dabeetana sidaas ayuu ku doodayaa. Rabbiyow buu leeyahay, innii manactuhu altacaama waashahwaata binnahaar. Rabbigayow, aniga ayaa u diiday waxa weeye inuu raaxaysto, uu cunteeyo ama shahwaadkiisii, rabitaankiisii oo dhan maalintii uu lahaa baan ka hor istaago, waan ka manciyey. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow aniga iigu ergeeyo, aniga igu dhaaf buu leeyahay. Wayaquulu alqur'aanu, waa qofka Ilaahay dartii u sooma ee xadiiskii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan ay ka wariyeen saxaabadu, khaasatan Abaa Hureyra, in badan marar badan uu ka warramay. Waxa weeye cidda uu soonkiisu waafaqo wey, Ilaahay si haynaga yeelo. Muxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam?
Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbihi. Waa ciddaas sidan ayaa iskugu beegan. Qofkii Ramadaan sooma baa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wassalaam, dabeetana Ilaahay ku xisaabsado oo kaga ajir dalba, oo isaga oon wax kale uula jeedin Alle keligii, macna waxa weeye diidmo ama uu ka tegayo wax kasta oo u bannaanaa Ilaahay dartii. Waay, Ilaahay si inaga yeelo. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: gufira lahu maa taqaddama min dembihi, dembigiisa wixii tegay oo dhan baa laga dhaafaa. Waay, Qur'aankuna muxuu ku doodayaa? Sidan ayuu leeyahay Qur'aanku: yaquulu alqur'aanu: rabbi manactuhu annowm, Rabbigayow anna hurdada ayaan u diiday addoonkan bou leeyahy, habeenkii ayaan jiifkii u diiday, bacdamaa waxa weeye aniga uu i akhrinayey. Waxa weeye Ilaahay ow anigana iigu ergeye. Labadan arrimood, soonka iyo Qur'aanka ah, waxa uu tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay addoonka u ergeynayaan maalinta qiyaamaha. Fayashfacaani, sidaas ayuu tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillah, waa laba arrimood oo aad iyo aad looga moogan yahay. Soonka waa la soomaa, laakiinse wallaahi xaalkeennu ma wacna. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi waxaan rajaynaynaa in intaa Ilaahay ka aqbalay inuu Ilaahay naga yeelo. Waxaa kaloo ay tahay Qur'aanka miyaa? Qur'aanka wallaahi waa laga hajiray. Subxaana Allahi. Ilaahay ow Qur'aanka noo celi. Ilaahay ow Rabbulcaalamiin oo Qur'aanka noo celi, yaa Rabbi ya Allah. Qur'aanka, ikhwaani fillah, marka waxa weeye waa kalaamu Rabbulcaalamiin oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay mar kale: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan kiina Qur'aanka akhriya, ama waxa weeye kiina Qur'aanka bara, ama waxa weeye barta. Waxa kaloo xadiis kale uu tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuunatun wamaa fiiha malcuuna ilaa caalimun ow mutacallimun. Wuxuu tilmaamay adduunku inuu nacladan yahay isaga iyo waxa ku suganiba, caalim ama waxa weeye nin waxbara ama baranaya waxaanay. Marka ikhwaani fillaah, waxaa kaloo Cumar ibnu Khataab laga hayaa: in Allaha la yarfacu bi hada alaqwaami, in Allaha la yarfacu hada alkitaaba aqwaaman. Ilaahay kitaabkan ayuu sarrayn ku gaadhsiiyaa ama ku sarraysiiyaa qolo kitaabka cisaysay oo sharaftay, wayadacu bihi aakhariin, qaarna waa lagu duleeyaa oo hoos ayaa loogu celiyaa. Ilaahay nagama yeelo kuwaas loogu celiyey, nacuudu billaah. Ilaahu khayrka noogu sug. Marka ikhwaani fillaah, Nabiyullaahi Maxamed nade calayhi salaatu wasalaam, saad wada ogtihiinba, bisha Ramadaan Malaku Jibriil bay kulmi jireen, isaga ayay wada subcin jireen, wahaakadaa. Marka waxa weeye dabaysha socota isaga ayaa kaga orod badnaa baa la tilmaamay. Macna waxa weeye qaabka khayrka ugu dheeraynayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo oo inoo tilmaamay ama inoogu booriyey waxa weeye in Qur'aanku uu yahay waxa weeye kalaamu Rabbulcaalamiin, oo wax kastood ku weydiisatana aad ka helaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Ficilka isaga loogu dhowaanaya ama Ilaahay dadka u dhoweynayana Qur-aanku uu ka mid yahay. Waxaa kaloo haddaba maanta, maadaama maalin Jimco ay tahay, Jimcahan sideedaba ina min afdali ayaamikum yowma aljumca. Nebi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu leeyahay: inna min afdali ayaamikum yowmu aljumca, maalmihiinna maalinka ugu qaalisani waa Jimcaha. Sababtu talow maxay ku dhacday? Waa tan: fiihi khuliqa Aadam, Aadam baa la abuuray yoomkan isagaa. Wa fiihi qubida, naftana waa laga qaaday. Wa fiihi annafkhatu, wa fiihi assacqa. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, suurta isaga dhexdeeda ayay dhacaysaa. Macna waxa weeye ta hore iyo ta u dambaysaba qiyaamuhu isaga ayuu dhacayaa bay ka dhigan tahay.
Sidaas darteed, fa akhiruu calaya min asalaati fiihi, yoomkan salligayga badiya ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, salliga aad igu sallidaani waa mid aniga la ii bandhigayo, way soo gaadhaysaa baa uu leeyahay. Qaala, qaaluu yaa rasuula Allah, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam su-aal baa la weydiiyey: wa kayfa tucradu salaatunaa calayk? Sideebaa adiga lagugu soo bandhigayaa ay kugu soo gaadhaysaa baa iyaa lagu yidhi. Waqad armita, waqad arimta, adigoo baaliyoobay. Yaa yaquuluuna ay beleyta baa laga wadaa, beri hore aad macna waxa weeye dhimatay, sidee bay kugu soo gaadhaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi, faqaala: ina Allaha caza wajalla xarama cala alardi ajsaada alambiyaa. Rabbi baa subxaanahu wa tacaalaa dhulka ama arlada ama ciidda ku xaaraam yeelay oo inaanay cunin ajsaadda ambiyada. Sidaas darteed malag baa ii wakiilan oo meesha taagan. Malaggaasi waxa uu leeyahay: fulaan ibnu fulaan baa kugu salliyey, oo waxa weeye ina fulan hebel ah, ina hebel hebel oo ina hebel hebel ah ayaa waxa weeye kugu sallinaya, magaciisuna sidaas uu yahay baa uu leeyahay, waanu ii sheegayaa. Rabbi subxaana wa tacaala xadiis kale waxa uu tilmaamay: radda allaahu calaya ruuxi, ruuxdayda ayuu Ilaahay igu soo celinayaa inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillah, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Maanta haddaba waa ayaantaa qaaliga ah aynu waxa weeye u wada jeedno. Marka insha Allahu tacaala aynu ka qayb qaadanno. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Qur-aankana yaynu ka haajirin oo waxa weeye aanu laabanno biidni illahi alkariim, aan isku baraarujino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa kaloo oo inoogu booriyey in waxa weeye soonka qalbiga laga soomo ama carabka laga soomo ama afka ama maxaanku idhahday jawaarixda dhan ay inay soonto ay sax tahay, balse laakiin inaad cuntadii iyo cabitaankun iska dayso iyo shahawaadka kale un inaanay ahayn soon la soomo. Allaahuma inaa nas'aluka biana laka alxamdu, laa ilaaha ilaa anta almanaanu badiicu asamaawaati waalardi duljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ikhwaani fillah, share-ta, like-ta iyo subscribe-ta intabaa nala halmaamina. Sababtu waxay tahay addaalu cala alkhayri ka faacili, qofkii intaas nagala qayb qaata xagga ajirka waan ka midaysnaanaynaa biidni illahi alkariim. Kii horey noola joogowna waxa weeye almaamin, kaa noola jooginowna nagu soo biir. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Dembigeen iyo kii waalidkeen baa laha dhaafo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat.